Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali oo wehelinayaan qaar ka mid ah agaasimo waaxidada iyo sidoo kale howlwadeenada kala duwan ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxa ay kormeer la xidhiidha agabyada iyo alaabaha kala duwan waxa ay ku soo mareen warshada soo saarta dhinaca shaambooyada iyo sidoo kale agabyada wax lagu nadiifiyo iyo madaarka Cigaal International Airport. Gudoomiyaha iyo sidoo kale howlwadeenada hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa kormeerkooda ka bilaabay warshada Axlaan oo ah warshad soo saarta shaambooyada iyo sidoo kale agabyada kale ee wax lagu nadiifiyo, waxaana ay halkaasi kula kulmeen maamulka shirkadda Axlaan. Kormeere kadib waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda Axlaan oo ka warbixiyey kormeerkan ay hay-adda dhowrista tayada Somaliland ugu timid, isagoo sheegay inaanay markii koowaad ahayn ee ay hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay u timaado.
Anigoo ah gudoomiyaha shirkadda Axlaam Superclean, waxaanu halkan maanta ku kulannay oo noogu soo booqday qoladii tayada. Macluumaadka aanu halkan ku hayno aanu ugu gudbinay sidii arrimuhu ay si fiican iskugu dabadhici lahaayeen. Maamulkii iyo shaqaalihii intuba way noo yimaadeen, si wanaagsan baan ayaan ugu soo dhaweynay. Wixii halkayga qaabilsanaa, arrimihii halkayga qaabilsanaana waanu u gudbinay. Alaabahaanu soo saarna waxaa ka mid ah alaabaha nadaafadda ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah shaambooga dharka lagu maydho, glass cleanerta, flashta, toilet bowl cleanerta iyo jaafeelka. Marka alaabteedu tayadeedu aad bay u sarreysaa. Waxa weeyaan standardka mataqaana international standardka, taasoonu aqoon aada aan u leenahay.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali ayaa isaguna ka warbixiyey kormeerkan ay ku tageen shirkadda Axlaan.
Maanta waxaanu nimid kormeerkaygii. Anugu waxaan u socday kormeeruun inaan kormeero waaxda baadhista oo iyadu shaqadeedii waajibaadkeedii maalinlaha wadatay oo bil walba 10 warshadood gasha oo saddexdii cishaba malaha sooma hal warshad ku jirta. Maanta waan la soo qayb galay oo waan kormeerayay, iyagaan soo kormeerayey. Hay-adda dhowrista tayadu waxay mas-uul ka tahay badqabka, ilaalinta badqabka bulshada shacbiga reer Somaliland. Sidaa daraaddeed baanu warshad kasta u eegnaa tayada. Hay-adda quality controlku kuma aha threat ama cadow kuma aha ganacsatada iyo warshadleyda iyo cid kasta oo dalka maal gashanaysa, laakiin waxaan u nahay uun waxa weeyaan iyagana wixii khaldan waanu ka qabanaa, waanu saxnaa si aanay bulshadeedii aan mas-uuliyadda naga saarnayd aanay u gaadhin badeecad ama alaab khaldani.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa kormeerka lamid ah waxa uu ku soo sameeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, iyadoo hay-adda dhowrista tayada Somaliland halkaasi kusoo kormeertay daawooyinka iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Cigaal. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeerka ay ugu yimaadeen garoonka Cigaal International Airport iyo sidoo kale daawooyin ay ku qabteen garoonkaasi.
Iminka waxaanu la kulannay dhacdooyin dhacay oo runtii maanta aynu joogno oo ah dawooyinkan la yidhaahdo narcotic drugska ama xanuun baabi'iyayaasha oo runtii shacbiga Somaliland dhalinyar badan maanta aafeeyey, dhibaatana ku keena. Waa xanuun baabi'iya loogu talagalay, ama suuxdin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, laakiin dhalinyartii waxay u cabaysaa sidii drugs bay u isticmaalaysaa oo maanduuriyayaal bay ka dhigtaan. Marka dhibaato badan buu inagu hayaa. Waad ogtiinoo dalka jaarkeena Soomaaliya aafo badan buu ku keenay waxaasi. Marka xanuun baabi'iyayaashaasi dhibaato badan bay ku hayaan waddamada jaarkeena, innagana waxaad mooddaa inay imika inay soo gelayaan. Marka kuwii baan airportka saakaba lagu hayaa oon ku haynaa 100 kartoon oo la yidhaahdo pregabalin ayaa la yidhaahdaa. Marka pregabalintaas Somaliland waxaa isticmaalaa, dee adduunka waxaa isticmaalaa neerfaha loogu talagalay. Marka qoladii dhakhtarka markaan la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in pregabalinta lagu isticmaalo Somaliland gudaheedu ay 75 Miligram tahay, laakiin tan iminka taalla ay tahay 300 miligram. Markaa 100 kartoon oo iminka la hayo oo dalkana dib loogu celinayo, waddamada jaarka ay ugu talagaleen say sheegaan. Markaa dalka transit buu ahaa bay yidhaahdeen, markaa kuwaa dalka ma soo geli karaan, dib baanan ugu celinaynaa. Sidoo kale waxaa yaala 250 kartoon oo iyaguna baragabliintaas ah oo iyagana aanu ku qabannay, kuwaasna insha Allah la gubi doono oonu ku wareejin doono dowladda hoose. Walaal, markaa dalkeenu wuxuu u baahan yahay in aad dhallinyarta aynu uga wada ilaalino. Wasaaradda caafimaadka runtii ayaanu ka soo wada saari doonaa liis aanu ballansannahay, wada hadalnay. Marka waxyaabaha xanuun baabi'iyayaasha oo dhan liisan baan u samayn doonaa. Liisankaas waxaa lagu siin doonaa uun cid gaara inay keento, sidoo kale cid gaara inay iibiso. In meherad kasta laga helo maaha dawooyinkan khatarta ah. Markaas si loo baabi'iyo ama loo yareeyo ama loo joojiyaba dadkan u isticmaalaya sida khaldan, waxay noqon doontaa in meherado gaara la siiyo oo liisan u haysta, meheradahana aanu la xisaabno quality control ahaan worksheetka ay hayaan.